Sida idin muuqata, maanta waxay ahayd maalinkii ugu horreysay oo shaqadaas la qabto markii uu madaxweynaha dhagax dhigay wixii ka dambeeyey Sabtidii hore. Marka waxaan rajaynaynaa shaqaalaha oo dhan, wasaaradahoo dhan, hay'adahoo dhan, manaa ilaa iyo 50 iyo wax la jiro hay'adood waaye, marka in ay ka qayb qaataan. Maantana waxaa ugu horreysay oo ka qayb qaadatay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Sida idinkaga muuqata, agaasimayaasheedii, shaqaalihii, dadkii oo dhan ayaa halkan iskugu yimid. Marka hawshiina waa socotaa hadda. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay meelo badan oo la dhisi lahaa oo isxilqaan barnaamijkii ahaa lagu samayn lahaa in maanta uu noo furmay, Ilahay hadduu yidhaahdo, kadib markii uu madaxweynaha dhagax dhigay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allahu, inay shaqaalaha uga qayb qaataan.
Saaka shaqada ka socota isxilqaankii qayb ka mida waaye. Haddii Alla kuro, waa shaqaalihii dowladda waxa saaka shaqada ku jira oo hawsha haya oo dhismaha wada oo aan joornaati ku qaadanayn, oo haddii Alla kuro markii shaqada dhammaysta iridda ka baxay. Inta kale waa in yar oo haddii Alla kuro technician ah oo farsamada uun aqoon u leh, laakiin xoogga hawsha wadaa waa isxilqaan, waa shaqaalihii haddii Alla kuro dowladda oo ku shaqaynaya inay dalkooda iyo dadkooda haddii Alla kuroon yahay ay garab istaagaan. Waxa uu la dagaalami jiray oo tiyaatarku waxa waaye fikirada qaldan oo meelaha kale looga yimaado. Tusaale haddaan ku siiyo, asaga laftirkiisa oo hadlaya tiyaatarku wuxuu yidhi: "Garaafada haddii layga tiro saaran gibilkayga, gurmad qaranna aan helo, waa godlo lahaaye. Geeshka ciidankeennuna gadaal sooma eegeene, geyigeenna cadow soo galaa nama gubaadeene, sidii garac shisheeyaa ilmuhu naguma giirteen, gurbood mare habowsani risaas naguma gaadeene, naftoodana ma gooyeen, dadkana may galaafteene, cadowguna garnayl kama dhigteen waalidkood guba eh, kediisaan isugu geylahayay tacliin gabin." Marka waa uu la dagaalamayaa, waana shaqadiisii. Ilmahana fursad cadow ku mare habaabiyo oo been loogu sheego maba heli lahayn hadduu jiri lahaa. National Theatre waa xaruntii qaranka, waa xaruntii hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waa xaruntii fanka iyo suugaanta, waa xaruntii farshaxanka. Marka waxa uu qaban jiray taariikhda ummadda ayuu sal u ahay, xigmadda ummadda iyo murtideeda ayuu ahay haddii Alla kuroishi ay ka soo burqan jirtay. Asaga laftirkiisu tiyaatarku gabay ou tiriyey waxaa ka mid ah: "Guri dhaqanka Soomaaliyeed geliye diiwaanka oo lagu gamo, waxaan ahay garasha taallaaye, hal abuurka goob lagu liso, gaaxda lagu maalo, golihii waxaan ahay murtida gaawaha u siday." Marka wuxuu ahay.
Waanu ku faraxsanaa maanta mashruuca oo madaxweynihii noo keeno oo ah isxilqaan. Aad iyo aada ugu faraxsannahay. Waa markii ugu horeysay aan qabto shaqo sidaan oo kale u wanaagsan. Waxaa dhalinyarta Soomaaliyeed aad ugu wacyigelinayaa iyo shaqaalaha dowladdaba inay ka qayb qaataan isxilqaan, sababto ah dalkaaga haddaad dhisto waa adigoo dhisay adduunka oo dhan. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa dhalinyarta inay isxilqaan ay ka qayb qaataan. Wallaahi aaday ugu faraxsannahay marka koowaad. Marka xigta, haddii ganacsatada, dadka lacagta leh ay bixiyaan in lacagtooda kusoo ku deeqaan waddankooda, dhalinyaro caaboon oo ayakana volunteer ugu shaqeeyaan waddankooda, oo mashruucan madaxweynihii noo keeno oo ah isxilqaan oo ugu shaqeyno, waxaan gaari doonaa hadaf fiican iyo guul la taaban kara. Iskaa waxa u qabso ma ka qayb qaadan, laakiin anaa urur dhalinyaraa ka qayb qaatay. Laakiin hadda waa markii ugu koowaad oo dowladdeena noo keento mashruuc aan ka wada shaqaynayno dhalinyarta oo dhammaa dhan oo wasaaradaha u shaqeeyo iyo.